Hogaamiyaasha maamul goboleedada ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulamo siyaasadeed ka wada caasimadda, kuwaa oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa la kulmay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana ay ka wada hadleen miradhalka shirka Muqdisho ka soconaya. Waare iyo Lafta Gareen ayaa Mursal waxay sidoo kale kulankooda kusoo hadal qaadeen horumarka labada maamul ay sameeyeen tan iyo markii la magacaabay. Si lamida madaxda maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland ayaa dhankooda iyaguna kulamo kala duwan waxa ay ku yeesheen Muqdisho. Waxaa weli Muqdisho ka soconayo shirka looga tashanayo doorashooyinka dalka, kaa oo u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedada Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Axmed Maxamed Islaam Madoobe, ayaa iyaguna Muqdisho kulan ku yeeshay. Labada madaxweyne ayaa kulan gaara ku yeeshay Muqdisho, waxaana inta kulankooda uu socday ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda dalka iyo natiijada laga filan karo shirka Muqdisho ka soconaya. Marxaladda kala guurka ee uu dalku marayo ayaa qayb ka ahayd waxyaabaha ay ka wada hadleen Axmed Madoobe iyo Qoorqoor, islamarkaana ay kusoo hadal qaadeen kulankooda Muqdisho ka qabsoomay. Kulanka oo ahaa casho sharaf ayaa madaxweynaha Galmudug hoygiisa ugu sameeyey madaxweynaha Jubbaland, waxaana si gaara diiradda loogu saaray oo lagu faaqiday doorashooyinka 2020 iyo 21 iyo iskaashiga labada dowlad goboleed. Madaxda maamul goboleedada iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa shir uga soconaya magaalada Muqdisho, waxaana mas-uuliyiintu ay ka shirayaan sida go-aan looga gaari lahaa arrimaha siyaasadda ee dalka ee haatan taagan, gaar ahaan doorashooyinka soo socda. Shirka oo weli soconaya ayaa waxaa la isku mari layahay qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin guddiga doorashada ee qabanaya doorashada soo socota, tirada ergada la rabo oo lagu muransan yahay tirada ay noqon doonto, kaalinta xisbiyada, maamulka lacagta iyo deegaan doorashada. Jacfar Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.